Assalaamu calaykum wacali Khataab. Ya'juuj wamaajuuj. Markay soo baxaan Ya'juuj wama'juuj waa sida badda oo kale, tiro badnidooda iyo badnaantooda. Ya'juuj wama'juuj markay soo baxaan, ugu horreyntii waxay aadayaan xagga badda. Kuwooda ugu horreeya ayaa soo maraya badda Dabariya, waxayna cabayaan wixii biyo ku jiray oo dhan. Kadibna koox kale ayaa soo maraysa, waxayna leeyihiin meeshaan hadda ka hor biyo ayaa ku jiri jiray. Dabeecadda Ya'juuj wama'juuj waxaa weeye qatlunnaas, dadka ayay leynayaan, dadka ayay dilayaan, qofkii arkaanba surka ayay goonayaan, qofkii arkaanba way dilayaan. Kadib waxay dhahayaan wuxuu dhulka joogay waan ka adkaanay, dadka dhulka jooga oo dhan waan ka adkaanay, laakiin samadan waxaa lagu sheegayaa ilaah iyo malaa'ig, iyagana aan la dagaalano, adduunka aan xoraysano. Kadibna waramadooda ayay cirka u tuurayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay waramadii iyo fallaarihii ay cirka u tuureen waxay soo laabanayaan iyagoo dhiig leh. Allah ayaa ku imtixaamaya. Kadibna way farxayaan oo wayna damaashaadayaan, waxayna leeyihiin wixii cirka joogayna waan ka adkaanay. Markaas Nabi Ciise ayaa Allah subxaanahu wa tacaala baryaya. Allah subxaanahu wa tacaalana dadka sheeganayay inay Allah iyo malaa'igtiisa ka adkaadeen, adduunkao dhan iyagoo xoraysan yahay, Allah wuxuu ku sallidayaa dixiri. Dixiri ayaa qoorta ka soo baxaya, kadibna way wada lee'anayaan oo way dhimanayaan. Markay wada dhintaan dhulkii oo dhan baa qurmaya, wuu urayaa, maxaa yeelay meel cagta la saaro ma lahan ilaa meydkoodii ayaa yaalla. Kadib mar kale ayuu Nabi Ciise Allah subxaanahu wa tacaala baryayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu usoo dirayaa shimbiro qaadaya oo ku tuuraya meel Allah subxaana wa tacaala ogyahay. Halkaasna waxaa ku dhammaanaysaa taariikhdii Ya'juuj wama'juuj.